Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkaynan. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ee aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyihii ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ciidamadii ugu xoogganaa wata ayaa gaaray guriga madaxweynihii dowladii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul soconaya iyo xogtiisa ayaan halkan idinkugu baahi doonaa.
Oo midba midda kale ay ku leedahay.
Waa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 malyan haysta. War yaab leh ayuu shaaciyey. Si cad ayuu kaga hadlay arrimo isku lamaan, islamarkaana ay tahay in si deg deg loo kala qaado. Weerarka uu ku qaaday dowladda dhexe, Cabdulaahi ma waxa uu isku bedelay mid ka mid a xubnaha mucaaradka ah ee sida aadka u diidan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Habeen ka hor waxaa lagu qabtay hoteelkiisa xaflad aad u weyn oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay. Qarax siyaasadeedkii ugu weynaa ayaa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre fursad muddo kordhin ah ayay si sahal ah ku heleen. Dastuurka Soomaaliya ee la ansixiyey waa mid Hawiye, kii horena waxa uu ahaa mid Daarood. Sidaa waxaa leh
Koonfurta Gaalkacyo marka laga soo tago ilamaa iyo laga soo
Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland oo qaba aragti ah in dastuurka la ansixiyey uu yahay mid beesha Hawiye ay leedahay, halka kii hore uu ahaa mid beesha Daarood ay leedahay oo Puntland iyadu ay dhoodhoobatay. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu baahi doonaa maxay yihiin wasiirada iyaga oo hurdaya xilka qaadista lagu sameeyey. Xogahan iyo kuwo kale oo sir ah ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Khiyaarta sharafta lahow, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin, sii share gare oo saaxiibada la wadaag. Hagaaga aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hadda waxa ay wajahayaan eedo waaweyn oo la xiriira in ay samaysteen muddo kordhin deg deg ah. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu si cad u sheegay in dastuurku uu yahay dhaqangal, islamarkaana dowladda hadda jirtaahi ay ku shaqayn doonto dastuurka cusub. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in dastuurkii hore gebigiiba la laalay oo la baabiiyey, muddaxileedka madaxweynaha uu 5 sano yahay iyo sidoo kale golayaasha kale ee dowladda. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo loogu magac daray Aadan Ansax ayaa yidhi:
Wixii aad naftirkiina jecelayseen oo culeyso kale maaragtay unbaas idinku lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aada islanahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay, walaalayaal, ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinaya. Ana markii campaign-ka ku jiray afar warxaad, afar waxyaalaada aniga ku campaign garaynaya.
Waa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo, daawadayaal, sidaad arkaysaanba sir badan bannaanka keenay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la kulmayey eedo waaweyn oo kaga imaanayay dhanka mucaaradka, kuwa oo tilmaamayay in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin ee markaasi uga sii daraya qaranka, islamarkaana aan u turayn, islamarkaana qofka la marsiinaya ama ajandaha fulinaya uu yahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale ee dhankiisa waxa uu halkaa ka jeediyey kelmad uu ugu mahad celinaya xildhibaanada golaha shacabka. Waxa uuna sheegay in dardaaranka ugu weyn ee hadda loo jeedinayo uu yahay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen, islamarkaana ay u fulin lahaayeen ajendayaasha la xiriira in qarankan hore uu sii tis qaado. Geesta kalena, daawade, ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xilka qaadis ayaa dul hoganaysa, weliba mid aad u weyn ayaa dul hoganaysa. Qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilka qaadistoodu miiska saaran tahay, waxaana qorshuhu yahay in saacadaha fooda nagu sahayo xilka qaadis lagu sameeyo wasiiradii ugu badnaa ee ka mid a xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiiro badan oo dhexda u xirtay sidii ay markaasi u fulin lahaayeen ajendayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda bannaanka la dhigaya.
Arrintanna waxaa u wacan isbeddel la doonayo in si deg dega loo sameeyo. Dastuurka Soomaaliya doodiisa ayaa taagan. Qorane muxuu leeyahay?
Koonfurta Gaalkacyo marka laga soo tago, ilamaa iyo laga soo gaarayo caradan dhulkan koonfur la isku yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin oo yidhahdaan dastuurka kan Puntland baa soo qorqoratay oo soo xarxariiqatay, weliba siyaasiyiin waaweyn oo xilalna hayay, haddana hayay qaarkood, qaarkoodna Ilahay kuwa sama diiday ay quudaraynayaan, baa waxay ka dhigeen dagaalka sokeeye ee musiibada ahaa dagaal xaq ahay oo lagu kala adkaaday, oo ay tahay ciddii laga adkaaday in wax loo meeriyo, oo ay leeyihiin waa maxay ciddii laga adkaaday baa dastuurkii qortay meeshay ahayd kuwii adkaaday in Ilahay kuwa sama diiday wax qoraan. Saa darteed dhankan marka laga soo akhriyo Xamar iyo xaggaana, dastuurku waa dastuur aan ballaariye ah, dastuur Daarood buu yahay.
Madaxweyne Xasan taariikhda inta la ogyahay waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee laba jeer xukunka dalka ee ku laabta. Kama hadlayo kacaankii oo dee isagu 21 sano joogay, laakiin madaxweyneyaasha la doordoortay, ama ha noqdaan maaragtay xilligii hore ama xilligan dambe ha noqdaan dowladda saddexaad, jamhuuriyadda saddexaad waxaan loogu yeedho intii hadda jirtee, ma jiro madaxweyne aan isaga ahayn oo laba jeer xukunka kusoo laabtay. Nin laba jeer xukun hayay, 5 sano mucaarad ahaa oo bannaanka joogay, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu khibrad badan u leeyahay waxa uu ka shaqaynayo. Ma la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya wuxuu yaqaano?
Haa, waa la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya wuxuu yaqaano, waana wax hadda lagu eedeynayo musuqmaasuqa ah, madax adayga ah, taladiidka ah, cidna waxba ka yeeli mahaya ah.
Sida aad maqlaysaanba, dastuurka Soomaaliya ayaa hadda waxa uu noqonayaa mid ay markaasi ku xifaaltamayaan beelaha Hawiye iyo beesha Daarood. Beesha Daarood ayaa kolkii hore lagu nisbeeyey in dastuurkii hore iyadu ay soo dhoodhoobtay oo ay lahayd, kanna waxaa dusha laga saarayaa beesha Hawiye. Sidaas waxaa qaba Qorane oo ah mid ka mid a culamaadudiinka Soomaaliya, islamarkaana ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Aragtidan ayuu qabaa, weliba si qayaxan ayuu miiska u saaranaya. Ugu dambeynna, taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu waramayaa in uu gaaray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ah saaxiibkiisii sida aadka ah ee siyaasadda ay markaasi si weyn ugu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odowaa ayaa wata ciidamo xoogan oo ka mid ah kuwa militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiya beeleed kale. Su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay, arrintan maxay tahay? Maxaase waqtigan kusoo beegaya? Dhaqaaqyo ciidan ayaa Muqdisho ka bilaabaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay wadaa qorshayaal looga hortegaya. Isku soo wada duub daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka sii shargalay oo saaxiibada la wadaag.